Ha, Somaliland 34-kaa sano dee horta wax waynu qabanay oo waxaan ku ihi waxbaa la qabtay, laakiin wixii ugu weynaa ee aynu doonayno inaynu qabanno oo islahay waynu qabanna, anigu waxaan u arkay in dhaliil badan ay ka jirto. Maxay tahay? Jiilka imika jooga waa jiilkii saddexaad. 34-kaa sano dadkii meesha wax ku bartay ee iskuullada iyo jaamacadaha helay waa wada baataaja bala waraysa, waa kuwan dee wada fadhiya social media, ree hebel niic batabata waxaan ahayn ka sheekeyn maayo. Wax kaloo kuu sheegaya ma jiro. Juqraafigii waddankiisa garan maaya, wax kaloo ka hadlaya arki maysid, wax kaloo uu soo kordhiyey kuma muuqdaan. Markaasoo tamaashiir baynu meesha ku dhigi jirnay, ilma adeeraya.
Tamaashiirta wada qabta.
Fogaana bal hadalkaas siino iyo
Tamaashiirta ina qiimo dhaanto, waxbaa bay qortaaba. Inagu wax alla waxaynu qorna ma jirto.
tamaashiirteena dhaantida.
Waxaan war soo dhawaada inaad fogaan arag iyo soo dhawaada inaad iyo inantii dhashii SNM
Idinku
Iyo
iyo
waxaad isleedihiin
Cabdicasiis laba kool baa
Cabdicasiis. Horta Cabdicasiis bal ka soo bax,
dad
Ha,
Cabdicasiis.
tamaashiir iyo khad cunay baad ka sugaysaan inay fekeraan waa maskaxda madoobaatay.
telefoon baa soo galay, bal waxaad weydiisaa, bal waxaad weydiisaa. Ha, isug waa fogaan arago. Weliba marka la eego hablaha qaar baaba dhaamaba. Bal wax dadka carruuraha imika oo carruurtooda iskuullada ku jirto, waxaad weydiisaan markaad doodaysaan isagoo Somaliland joogo kula odhanaya secretary baan ka soo baxay ama ku odhanaya jaamacad baan ka soo baxay, kii aan waxba baran meesheeda, waxaad weydiisaa juquraafiga dhulkiisa ama dhulkiisa wax ka weydii. Is nothing. Dee qofkaas waxba kale kuu soo kordhin kari maayo.
Dee inaad miya dadkan ku baasa mooyaane, miyaa loo baraaba aqoon ahaanba, miyaa wax loo bara?
Haa, fogaan hadalkaana siino ayaa asxaabta kale.
Ku soco, soo dhaweyna ka kiiga.
Cabdicasiis baa malaa sir Cabdicasiis oo qaada walaal.
Asxaabta kalena siiya. Rasaas nool nool baad caawa ridaysay maalmo.
War Cali Global oo soo noqo, Cali Global hoosoo joogay kool baa tuuray Cali Global.
Haa, Cali kaleba soo qabso. Haa, inaadeer markaa dee habeen walba mafaalloon baynu wadi, habeen walba baashu habeen walba waa sii xumaanaysaa un. Marka cid waxaa loo baahan yahay ficil samayso, waxa weeye dee dadkan dadka ka qabata shacabka, waxa weeye shacabkuna imika waxaad moodaa inay isku meel.
Anigu laba caawa lacag baan u baahanay, ilmaadan hayaan meel halkeeda laba kunood baan deganay moogta, intaan dhashay waa arki jiray. Marka iyo iga iibsanayo talo.
Maxaa laga iibsanaya inaadeer?
Dhul weeyaan.
Laba buurood oo yar, buuro waaweyn ma waa kuro yaryar weeyaan moogta.
Haa.
Marka cid iga iibsata caawa ayaan doonaya, ilmaadan hayaan.
Maxaad ku aastay?
Dee nimco.
Nimcadaad ku aastaan doona marka hore waa in la ogaado waxaad meesha ku aastay. Haddaad doonto adaaba criminal ahe. Ku soco inaad Cabdixasiis.
Warniyo
Towka maaha dadka.
Cali waxaad doonaysaa caawa xukuumadii Cabdiraxmaan inay kusoo daba gasho.
horta meeshan ay wax ku urursanayaan baaba la yaabanayba. Meeshan ay wax ku urursanayaan xitaa iminka meesha la yidhaahdo iminka halkan lagu haysto ninkan sheekhaal iyo ninkan dee magaca lagu sheegay ciduu yahay baan la garanayne dabada lagu wato, dee halkan la keenay waxa weeye shacabka lagu gumaadayo, iyo halkan kale iyaduna Berbera agteeda meesha magaceed maxay ahayd, halkaana isagana waxbaa laga wadaa iyadana meel halkaasoo muxuu ahaa meeshii carabtu deeradu joogi jirtay mooye inaad aragteen iyo kale. Halkaa iyadana shaqaa ka jirta buuro halkaasoo waxba iyadana lagu haysto shacabka lagu haysto oo la doonayo dad intaasoo weliba dad ciidanka ah.
Intaasoo keliya maaha, intaasoo keliya maaha. Sanaag bay ka jirtaa meelo badan oo Sanaaga Xiis agteeda waxay ka jirtaa dhinaca buuro dhowr meelood oo Sanaaga waxay ka jirtaa meel Foqayuub la yidhaahdo Burcaha waqooyigeeda. Dhibaatada jirta ee dhacday waxa weeye dad baa imika adiga iyo aniga iska tegaynaa, mid baa taaje oo la yidhi wasaarad buu joogaa baynu u tegaynaa, warqad baynu ka qaadanaynaa, intaynu mishiinno yar qaadnayn buur fuulaynaa. Dadkii buurta joogay waxaa la leeyahay halkan wixii aad weligaaba dul fadhiday, dahab baa dul fadhiday iyo dheemaro, wixii baa talagaa qaatay, kiina waa ka burka soo qaatay, soo waxaad garata mid kalena waa ka burka soo qaatay. Meeshii baa laysku qabsanaya. Macdantu iyo waxa khayraadka la helo dee dalkaale iyo dadkaale iyo degaanka haddaan qorshe loo samayn, waxaan ku idhi dhibaata halkaa inagaga imanaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Warme dowladdan niyo waa caydh weeyaan, waa dad caydhi weeyaan. Meeshan dadka qabsaday waa mooryaan 40 sano qatnayd baad moodaa, way qabaamayaan runtii. Cid gaarahoo de wax wey reer gaara laguma maxaan ku dhahdaa laguma.
Assalaamu calaykum.
May maqlaysaan?
Haa, waa lagu maqlay Cabdicasiis oo walaal, ku soco.
Cid gaara laguma shaambadaynayo ama reer gaara laguma shaambadaynayo, laakiin waa hoggaan wata intaasoo kun oo waxa weeye qolooyin oo kala duwan oo ku shuraakoobay sidii waddankan ay u cuni lahaayeen, waxa weeye uga sii dhammaysan lahaayeen wax allaalay wixii ma garanaysaa khayraad ah. Dadkaa kala nooc nooca waa kuwa keenaye beri, maxaan ku dhahdaa, koonfur guntay laga keenayo ee laleeyahayba qaar bay waxa weeye ay ciro walaala yihiin oo waxa weeye ay walaala yihiin, ma garata. Marka waxa weeye waxaasaa laga shaqeeyaa. Meeshana waxaa loo yimi
Cabdicasiis maystiri waa shaqadii la yidhi Afweyne wuxuu soo meesha wuxuu soo galin jiray wax alaaliya wixii qaraabe iyo hablihiisa qabay. Iminka ma maaragtay inuu koobi uu yahay Cabdiraxmaan Ciro oo uu meeshiiba inoo keenay wixii inadeertii iyo inaabtidii qabay iyo daaroodkii iyo balaayiyo xashiishuwa uu inoo wato.
tabtidaa socota.
Ku soco inadeer.
May xitaa inaad dhaqan kalaaba yimiba oo dhaqan kalaaba yimi oo xitaa horta dhaqankii Siyaad Barre oo sidiisiiba horta waxa weeye meeshan ka soconaya. Xitaa soo dhoweynta madaxweynaha marka la arko berigii hore, dee kolley ragga waaweynina waa ogyihiin waana la arkay. Marka Siyaad Barre la soo dhoweynayo meelaha xalfadaha a joogo hablo yaryar baa loo keeni jiray oo wada tima qaawan, ma garata, oo dabeedna qaar baa dhabtiisa lagu fadhiisin jiray, qaar baa timaha loo soo qaawin jiray, maxaan ku dhahdaa, ilaah waana beerka u dhiman, calamaan yaryar iyo waxbaa loo soo dhiibi jiray oo markay kaga hor imanayaan meelaha kaga hor imanayaan tabtii oo kale waxa weeye Siyaad Barre ayuu waxa weeye madaxweynahan dhaqamadiisoo dhan tabtii Siyaad Barre u soconayaan. Hadday qaraabo noqoto, hadday maxaan ku dhahday car juuqdhe ay noqoto, qofkii runta sheega, qof miyaad aragtay lagu dilayo lagu xidhayo, maxaad runta u sheegaysaa? Bal qof been la doonayo in been lagu dad dal dhan oo la doonayo in been iyo waxa weeye waxa la sameeyey, muuqaalo la sameeyey, fuliyayaal la sameeyey, Photoshop, dowlad dhan iyo xukuumad dhan oo la doonaysa inay dalkii sidaa ku wado, bal ka warrama idinku. Dadka caamay u haystaan dadka caamada in madeeryaal ma nihin. Intii aan soo fahmnin way fahmaysaa. Anigu imika wax alxamdulilah
Inaad raalli ah waan kaa dhex galay. Anigu reer Somaliland caawa su-aal baan weydiinaya, waxaad moodaa inaanay hoos u eegin. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, xukuumaddii aynu doorannay magaceedu muxuu ahaan jiray? Xusbigeeday ka soo baxday? Midda kale, bal intaa ii sheegay ilmaadare waxba.
Anigu ma garanay horta.
Xukuumaddaynu doorannay soo xusbiga Wadani kama iman oo xusbi ahaan xusbigaa kamay soo bixin, xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna may ahayn.
Dee magacii waa laga bedelay, waxqabad iyo muxuu ahaa wixii kale.
Marka magacan xaggee lagala yimi?
War laba magacoo isku sidkan weeyi inaadeer caabiyo, waa laba magacoo isku sidkan weeyaan. Magacani wuxuu ku sidkan yahay magacan kale ee waxa weeye isaguna xaggan koonfurta ka jira, xaggana magac baa iyadana looga sameeyey. Magacii xisbiga xukuumadda Wadani la oran jiray meel alla maalintii la doortay baa inoogu dambeysay magacii. Magac baa
Nabad iyo nolol baa la odhan jiray, tana waxay waxqabad iyo maxay?
Hadda tan joogtay Xasan Sheekhna magac bay leedahay iyaduna, magac kan u eeg bay leedahay.
Dee waa iska googoosanaysaane. Horta waan salaamayaa dhammaantiin basaa u dhan tihiin, laakiin anu waxaan rabaa su'aalo badan inaan idin weydiiyo oo ninkii odayga ahaa ee Jayna waa joogaa.
Walaal, maku soo gaadhnaa horta adigoo naga yara raaliya?
Haye, bal isiiya inoo qabta. Dee waa isku celcelinaysaana, waxaan is idhi manaa meesha Timetable male.
Haye waaye, dee fog inaan kaa hoos in dhinacaaga fogaana mu hadale markaasaan kusoo hordhigin. Cabdicasiis oo ku socay naadir caabin baa su-aal yara weydiinaya, waanu kusoo gaadhsiinaya, laakiin adiguna degmi soo dhawo, adiguna walaal adna adoo raaliya waan kusoo gaadhsiinaya hadalka. Cabdicasiis oo walaal soo ururi hadalka deedna
Waxa weeye waan soo ururinayaa, waana dadka kalena waan u dhiibayaa, ma doonayna kusii dheeraado. Laakiin dee wax cid indhaha inoo macallina. Anigu markastoon masaajidka galo Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaa in shacab fara badan oo maalintii Cabdiraxmaan Ciro la doortay afka nagaga boodi jiray oo na oran jiray wardaaye, maxaan ku dhahday, waxba muu joogine, wax badan baa soo socda, ayaanu maanta Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay wax nala arkeen. Masaajidka markaan galo alxamdulilah rabbilcaalamiin ma ilaawo. Sababtuna waxa weeye in Ilaahay dalkaa ka qabto ninkaa odayga ah ee tuurta leh ee adeerkii waag, inuu Ilaahay ka qabto dalkaa ninkaa. Somalilandna Somalilantii la arki jiray qabka lahayd ee adduunka waxa weeye markay tagto dee waxa weeye waxba calankeenii xitaa yaan meel la saarin, war xitaa qofka maamulku yidhahdo afka lagaga boodi jiray oo waxa weeye dadka mas-uuliyiinta halkaa joogaa markiiba shir jiraad bay kasoo saari jireen, oo waxa weeye shacabka waxa weeye qabkooda iyo himiladooda iyo hiigsigooda iyo meeshii raadsanayaan doonayaan inay tagaan waa loo ilaalin jiray. Laakiin tani way isla balbeeshay dhulka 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 dhulkay dabada ku dhufatay baan kuuri. Shacabkuna waa arkayaan, waana la wada arki doonaa maalin dhow insha Allahu tacaala. Waxaa arki doontaan iyadoo la wada arkay, iyadoo odaygaa la iska qabtay oo la jiidayo sidii odaygii la oran jiray Muxuu ahaa Qadaafi la oran jiray iyadoo la jiiday baad arki doontaan. Sidana waxba kusii socon maayaanoo inta yare doorashadii kasoo noqotay ee wax cunaysa maanta ee dugsiyada ku jirta ee dugsiyada xaganaysa ee madaxtooyada iyo meelahan ku jirtaana beri dhow wax badan badan bay fahmi doonaanoo waxaasi waa soo dhammaanayaan insha Allahu tacaala. Marka raggaa kalaa siinayaa, bal ninkaas su-aalaha badan doonaya inuu weydiiyaan waxaan jeclaan lahaa in loo horreysiiyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Fogaanu soo dhawow, noo soo urur deednaan hordhigno seeraan is hordhigno markaane. Ma joogto Fogaanu? Haddaadan joogin aan seersiin.
War waan idin salaamay dee, waan idin salaamay dhammaantiinba. Dee niman badani waa kuwii odhan jiray Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan oo waa nin macaano, Cabdiraxmaan waxbaa lala cuni karayaayo, ma fahatay? Dee wixii baa la cunayaa walaalayaal, la iska sugo, waxba lama cuni weli, ma fahatay? Marka kabihiina midigtiyo bidixda mid aad weydaane la cuno.
Fogaan Fogaan arago macaankan baaban ka yaabayba. Ma dumarkaa la odhan jiray mise raggaa lagu odhan jiray? Waxaan macaan ee laga dhadhaminaya laga leefaya
Cabdiraxmaan waa nin macaan. Cabdiraxmaan ma garanaya de waxay dhadhamiyeen, malaha way laafeen odayga bidaarta way laafeen.
What will you do on the Day of Judgment when there is no shade other than the shade of Allah? The Prophet ﷺ teaches us that on the Day of Judgment, the sun
Gawdhe.
Walaal Cabdiraxmaan waa nin macaane, iska daaya.
Marka Cabdiraxmaan waa nin macaan, waa nin naxariis badan, ma fahantay? Muusena wuxuu idin lahaa war waxaan ummadda ale wixii noqonaniyo oo shaqaysta oo xoogsada. Kuwii yaryaraaye meelaha kariimada marsan jiray waa kii, ma garanaysaa, u wada diray shaqo qaran. Ay dhididkooda wada urursadeen ay ogaadeen inay rag yihiin diyoodariintii markay ka dhamaatay ee la isdabageliyey lagu yiri tuumba ku maydha, ma fahantay? Ee waraaqihii jarayay ay kasoo baxeen ee ma garanaysaa, habliya heblaayey kariimkii walaal ii dhiib geelasaliimtii ay odhan jireen, ma garanaysaa, ma fahamtay? Heblaay walaal kariimkii ii dhibaa yar marsada faraha ay adkaaday ilaa farihii ay dhagax wada noqdeen. Waraaqaha idin jaraya buuri hablaha waxba ma dhaantaan. Berigii Muuse markuu shaqo qaran furayey dee inamadii waa kuwa imika wada digriyayay giigta wada haya. Markaa walaal waxaynu u baahanay walaalayaal, dee horta intay waxyaro cunayaanna aynu yaro sugno, laakiin ilaa maadee ma garanaysaa qof walba aad kabtaada midig ama taada bidixaad weydid, ma fahamtay? Oo gacantaada ama dhegtaada midaad weydo la cuno, dee ma dhadhawo walaalayaal, iska sugo walaalayaal, weli waa degdegaysaan, ma fahamtay? Imisaanu idin lahayn nin aan ma garanaysaa waxa jooga aan garanaynin, waxa soo socda ma garto walaalayaal. Waad fahanteen soo maa? Waxa soo socda ma garto. Waxaad oo darasi kari weydeen ninka maanta halkaa maraya ee markuu madaxweynihii qaranka isagoo 40% ummaddu ay magaranaysaa ayay dooratay oo xusbi mucaarada ah oo magaranaysaa ummaddan ka mas-uula garan waayey.
Wadagtee gacanta tee la odhanaya tubaarada meel iska doorsanaya.
Madaxweynuhu uu kula tashanayaa u tagay yidhi ma wasiirkaagii arrimaha gudahaan ahay. Inanka yaree baalashliya haddaad tiraahid war walaal kaalay ila tali, inanka yaraa baalashka iibiya dad ku tiraahid war walaal ma ila tali, wuxuu odhanayaa walaal maxaan kaala taliyaa? Deetana soo odhanaysaa walaal arrintaasoo lacagtaasaan haystaaye. Deetana wuxuu ku odhanayaa walaal intaana meel dhigo, intaana wax ku rogrog, ma fahamtay? Kolaa daba kaayeer furatid. Cabdiraxmaan waxaa lagu yidhi warkaalay dalkii dee jarjar buu ka laalaadayo walaalaanu tashanoo, wuxuu yidhi ma wasiirkaagii arrimaha gudahaan ahay, ma fahamtay? Dee kiibaa maanta idiin talinaya dee. Marka inuu mid cawaran iyo mid dhukuran iyo mid timuhu ka hagaaseen iyo mid laangaraa iyo mid beri hore malaa'igtu ka degtay intuba inay idiin taliyaan oo maalin walba ciyaalkiina la laayo, dee waad sugaysaa ilmaadareyaal, iska suga, weli hiidkeeda nama wada gaadhine. Maalinta inagu wada laangaro noqono, wada cawar noqono, unbaan odhanaa war berigii kii habeerkii qabaynu dooranay kii dhukurnaa, ma fahantay? Marka iska suga walaalayaal, waxbaa la cunayaa. Cabdiraxmaan baa gacantii waxaa lala gelinayaa. Dee qolada wasiiradeed sheeganaysaane aad leedihiin qolooyinkaasi maxay u hadli waayeen? Dee walaalayaal gacantay kula jiraan soo maaha joogii baasaaye madaxtooyada la dhigay. Marka aad baan idin salaamaya,
Maxaa jooggan ku jira inaad leedahay dheg iyo gacan baa go'aysa haddana dheg iyo gacanta waa inay go'o.
aad baan idin salaamaya.
Maxaa khaldan?
Dee waa la isdilayaa caabow, caabow marka gurigaaga lagugu yimaado ee lagu yidhaahdo ken ma fahamtay?
Waxa la cunaya anigu waxaan ma ojeed nimco iyo baraaro laga qaadi jiray.
Wixii la cuni war war adigana dheg baa lagu goynayaa hadhowta markaad xariifsida dheg baa lagu goynayaa dee, ma fahamtay?
Ma xisaabta masiqada waan soo dhex galay ninkan sidoo kale.
Marka adoo le war dhegtii caabiya dhegtaydii iga reeba, yaa noo ku maqlin, dhegtii iga soo reebay adigoo la imaada rayaal aan dhakhtarka ula tagee. Marka waa ka baxee ku socda.
Walaa halkaasaan ka qaataa soo maaha inanta inahay.
Ma mahadsantahay, qaada walaal seerow.
Ha, waa mahadsantahay. Horta waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waan kaa qaadnay.
Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum.
Waa bal inantana maxaan ku rahdaa de bal u gargaraaca, waxaan dee u qarxiya qolka dadka hoos joogow. De qolkii maasha Allah baaba iska shidnaan jiray mooy, inantii maasha Allahna meelay qabatay ma garanaayo. Marka taa laga yimaado, ni horta anu caawa waxaan rabaa waxyaaba badan inaan dul istaaga, ma ogtay?
Waa laga xidhay inaadeer, akoonkii baa laga xidhay qolkii.
Ha, okay, durba waa ribood bay ku qabteen. Dee qol caabiyo maxaa qolalka ma inoo badisaan? Qolalka inoo badiya si dee dadka macquulka ah aynuu kala fa ha.
Dee Seer Cabdirasaaqow, mutacalimad bay noqotay, maasha Allah, yo halkaasaa su-aal kaa weydiinaya, adii baa lagu qabsaday moogta.
Ha, may qolalka inoo badiya. Jeeyo kale qol ha furo, Caabi qol ha furo.
Marka waa inaad su-aalaha faraha badan naga yareeyo oo nin walba waxay kula tahay uun dhe.
Ha, waay niyo markaa mid baan rabaa anu inaan bal caawa bal aynu isla eegna, moogta, way dul istaagaynaa. Niyo horta dowladdan maanta horta shaqaaqaa dhacday, dilal baa dhacay, inaad ogtihiin in kala ma aqaan.
Oo fogaan usuga kaygiiba hawada loo diray maadan ogeyn.
Ha, okay, maya dee waa
Dee su-aalaha badan ka daahaya, adu su-aalaha badan dad ka diisa cidina wada kuu diri mayso.
anyway waay ma anugu dhib male haddii la anu de horta dadka maba ihiba, maxaan ku radaaye, ii sheeg fiisyada iyo waxaa raaraadiyo waa ka hadlaa unba halka. Marka taa laga yimaado, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, ni waxaan rabaa inaan dul istaago meeshan la isku haystay Agabar. De horta waxaan filayaa xukuumaddii hore markay joogtay meesha mashruuc baa ka socday. Maxaa markaa loo qaylin waaye? Wax la isweydiiyaa ma xumee. Sababtaasaan rabaa anu inaan ogaado, ma ogti, oo maanta tan dee loo leeyahay yaa macna waxbay cunaysaa iyo ha.
Cabdirasaaq waanaa kuu sheegaya walaalo, waxa loo qaylin waayey.
Horta ii kaadi, su-aasha waxaan rabaa inaad maaragtay question mark aad geliso, ma ogtay, si aad marka dambe igaga jawaab, bal aad iga jaahil bixisaan. Marka taa laga yimaado, ni horta resourceka dalka iyo macdanta dalka waxaa iskale muwaadiniinta. Ma laha qof, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, fojiiner ah oo shisheeye ama leh. Dhulka innagaa iskale, Ilaahay ka sokow. Maxaan ku rahdaa, dee markaa wixiina dhulka ku jiraana, hadday muwaadiniin noqoto iyo hadday canshuur noqoto iyo hadday sharciyeyn noqotoba, wuu inagu filan yahay.
Why do millions of Canadians trust their money with Koho? They trust the progress. Our best in class app gives you the tools to make your money grow and make life better every single day. You get a secure MasterCard, cash back, high interest, credit building, convenient ways to borrow, and so much more. Sign up for your free trial of Koho today. It's time to trust the progress.
There's another form of debt consolidation called a consumer proposal, and it takes away the stigma of doing a
Filan yahay. Marka taa laga yimaado, haddana deegaanada dee waa la kala leeyahay, laakiin resourceka dee mar walba qarankaa wada yeelanayo. Waa marka dee si saxa administration fiican oo maamul fiican wax loo maamulo. Marka taa laga yimaado, haddii la yidhaahdo muwaadiniintan iska bilaadawada ah, maxaan ku rahdaa, shaqooyinka, maxaan ku rahdaa, aanay haysan ama shaqa abuurka uu ku yaryahay ama inta dowladda dee maarata u shaqaysa ay iska kooban tahayba, de qofka hadduuba Ilaahay halkaa dhagax ka siiyo, dhagaxiisii uu Ilaahay luul uga dhigo ama dheeman uu ku helayo iib, de anu maba garanayo sabab loogu diida, moogta. Only un waxaa ku waajiba in canshuur laga qaado muwaadinka, xaqiiqda marka laga hadlo. Taa marka laga yimaado, anu waxaaban arkay inan aanu family naho ka faa'iideyba, waabuu ka faa'iiday, maasha Allah, maanta waa millionaire. De shalayna xeeraan buu iska ahaa, ciyaalkaa wuxuu iska ahaa dee maaragtay magaalada iska jooga. Marka hadda Ilaahay hadduu qofka dee saa dhulkiisa wax ka siinaayo, anu maba garanayo sabab loogu mashquulo, waayo qofku waa muwaadin, waa in hebel waa la garanayaa. Markaa sabab loogu diida anu ma garan karaba. Waxa kuu soo haray qofka doonaya inuu company keeno, maxaan ku rahdaa, qolooyinkan ah, maxaan ku rahdaa, macdanta baaraya, waxaa de qofka waa inuu dee sharciyad soo maraa, kaba soo qaada sharciyadii buu soo maray, meel buu degay, meesha dee dad baa deegaan ku ah, meesha haddii wax laga helo dee dadka inuu shaqaalaha wax ka siiyo oo, maxaan ku rahdaa, resourceka meesha laga soo saarayo, maxaan ku rahdaa, uu wax ka wadaajiyo oo dee uu yidhahdo bal hareertiina soo qabsada, dee Ilaahay baa dee waxaan noo keenay, dee ayadana oo dee maaragtay wanaag iyo is-afgarad lagu dhammeeyo way qurux badan tahay in qofka la handado oo, maxaan ku rahdaa, deegaankiisii lagu handado.
Eeg dadku walaal dhegeyso, dadku ma waxay xaq u leeyihiin in shaqaale la siiyo mise waxay xaq u leeyihiin in dhaqaalaha ka soo baxay saamigooga la siiyo? Ilaan dhulkan wacdanta iyagaa iskale waa
Kambanigu hadduu weyn yahay, haa, sharciyad buu leeyahay. Waxaa jirta
dhibaato ahaanna, eeg, dhibaato ahaanna lagaga tegaya waa iyaga.
maybe ha carbon hydride iyo bahashan.
Kaga tegaya meesha.
Horta dee horta macdanta waa la maydhaa, marka meesha lagu safaynayo way dhib badan tahay, uumigeeda, biyahan lagu maydhayo, waxyaabahaasoo dhan waxay keenayaan wasaq. Marka taa laga yimaado, way qurux badan tahay dee degme ahaan iyo deegaan ahaan in wax loo jaro. Dee haddaanu shidaal ahayn, de waxaan yaryar ee la qodqodo un ay tahay.
Dee bahalada macdantii baa kala ah, moogtahay. Horta shidaalka ugu daran. Dee shidaalku wuxuu doonayaa in meesha dee ceel laga dilaaciyo. Dee ceelkaasi waa hawl badan buu doonayaa, guubis.
No, Haddaad wax ka taqaano macdanta lafteeduba, marka la fare ee meeshii wax laga qaatay waxay doonayaan inay qaato, soo ma dhici karto aalad fara badanba inta banaanka loo soo saaro radio active ku samaynaysa dadkii deegaanka ahaa, xoolo dhaqatadii, in meeshii lagaga tago?
Ha of course. Ha niyahow, waxaaba jirtaba macdanta qaarkood qofka markuu qodaayo haddaanu qalab markaa dee aanu u diyaarsanayn, macdan waxaa jirtaba dee qofka dilaysa, moogta, oo radio active leh oo qatar ah.
Marka eeg laga eeg dadka shaqaalaha, marka laga tago dadka deegaanka u dhow, dhibaatada xataa saameynta ay ku keenayso iyaga laftigooda, waxay dhibta kaga kaaftoomi karaanoo hadday xataa kab la siiyo meen ahayn oo degaankii maalgelin loo sameeyo.
Dee deegaanka haa, qasab haa, haddii dee maaragtay hadday macdan qaaliya tahay markaas.
Ilaan eeg dhulku waa beeraley, dhulku waa beeraley, waa xoololey, xoolihii bay galaafanaysaa, beerihii bay galaafanaysaa, dalagii kasoo baxay bay galaafanaysaa.
Eeg walaale, macdanihii baa kala ah, moogtay. Eeg macdantu horta haya, macdantu way kala tahay walaal. Shidaalkoo kale dee waa qaali, maxaan ku dhahdaa, dheemantoo kale waa qaali, dahabkoo kale waa qaali, laakiin waxaan kale maaragtay mineraalkan kale waxaa laga yaabaa dee inaan suuqba loo hayn ama dee maxaan ku dhaa.
Iminka kan laleeyahay beteriyada waxbaa laga sameeyay, waxaa laleeyahay uranium baa ku jirta, intuu mindaabka ka qaalisanay.
Walaahi mar walba waxay ku xidhan tahay horta in la soo ogaado. Anu meeshaa waxa laga wado maba garanayaba, laakiin ninkaa 7-daa sane ugu dambeysay waan maqlaayay nin shiiqaal ah, wax saas oo kale ah laleeyahay, baasboort Maraykan u wataa, isagoo maabutuu meeshii yimid. Dee howlaha waan maqli jiray. Qaar kaloo dee Saaxil laga qodo ama Burco meelaheedaas waxyaabahaasna way iska jirjiraan, ama galbeedkana dee waaba iska macruuf, buurta Samuudi oo kale dee qolaaba iska maaragtay Ilaahay ku najixiyey. Marka waxaasoo dhan la isku soo xooriyo, nin waxa wanaagsan dadka in maaragtay qaab wanaagsan loola dhaqmaa wanaagsan muwaadiniinta, weliba dadka deegaanka leh oo dee si sharaf leh oo wanaagsan oo dee maaragtay is afgarada. Laakiin dadka in la qasbo, maxaan ku dhahday, ama loo awood sheegto ama lagu toojargareeyo kursigii waxaan ku fadhiyaa madaxtinimada, dee dadka laftigoodana waxaa la rabaa caqliga saliimka inay ka shaqaysiiyaanoo 7 sano meeshan hadday ogolaayeen kambanigii la keenay, iminka dee maxaan ku dhahdaa hawshii maaragtay lasii ballaariyeyba, dee waxay ahayd in wada hadallo laga furay ahayd, waayo dee 7-dii sanaba waa la ogolaa, moogti. Taasina halkaana waxbaa ku yar jira sida runta ah. Indho fiyow ha lagu eegay iyo caqli fiyow. Marka taa laga yimaado, waxaa soo haray dilka iyo maxaan ku dhahdaa jajuubka dowladdu way
Inaad inaad sero.
Ha, I think call baa kusoo galaysaan malaynayo. Waxaan qabaa dowladdu ma aha inay dadka canjajuubto oo ay qasabto, ay abayuusto, oo de waxaa dhaqan umaynaan lahayn. Waxaa laga wanaagsanaa. Iminka waxaa lagu leeyahay dee labadaa inamood ee dhintay ee deegaanka ah sniper baa lagu dhuftaa lagu leeyahay. Anyway, oo de askar baaba toogatayba, waa qalad weeyaan waxaas. Sabab qof loo toogtaaba aanu ma garan karaa aan hubaysnayn. Qofka haddaanu hub wadan askarigu dee macquul maaha inuu xabad ku dhufta nool, ma suuragelaysa taas. Marka taasina waa qalad, dowladda laga rabaa qaladkeeda markaa inay saxdo. Dee dadka deegaanka iyo maxaan ku dhahdaa iyo cabashadoodana waxaa fiican iyo kambaniga meeshii jooga hadduu muwaadin yahay iyo haddii la wataba, dee dadka si wanaagsan ha ula dhaqmo. Ilaan 7 sanaba meeshuu joogay, tiitan ka horreysaba dee dadku wuu la macmiili jiray. Dee af wanaagsan iyo weji wanaagsan ha kula macmiilo. Dee qofka waxa weeye hadalka qowlka.
Marka maxaa isbedel zero, maxaa isbedelaad malaynaysaa?
These shoes do something really unusual, which you've probably never seen before. Watch what happens when you wear them. For just 2 weeks, these shoes restore your foot's natural curve, correct muscle imbalances, and improve posture. The nanofoam sole molds to your feet, while the cushioned footbed absorbs shock and improves circulation. Swelling disappears, relieving discomfort and restoring natural movement. Walking becomes effortless. And for the first time in years, you feel fully energized and in control of your posture. Try them now at a 50% discount. Click below to learn more.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. هذا الحديث يسري على من يبني بيتا لله في السعودية وفي مصر وفي المغرب، فما بالكم بمن بنى لله بيتا في بلد ليست من بلاد المسلمين وفي بلدة لا يوجد فيها أي مسجد على الإطلاق. أنا أكلمكم الآن لأن أمامنا فرصة ذهبية، كنيسة تباع ويتم تحويلها إلى مسجد.
والحمد لله عز وجل تم تجميع مبلغ تقريبا نصف المبلغ لهذا المسجد، والحمد لله هذا ما تم بفضل الله عز وجل. ما ترونه هو نعمة من الله سبحانه وتعالى أن يبارك في هذه المدينة ويكون فيها مسجد لأول مرة، أول مسجد في تاريخ هذه المدينة.
ففيها فرصة كبيرة جدا، ما بالكم بمن بنى لله مسجدا في أورورا أونتاريو كندا. لا تضيعوا هذه الفرصة.
Inaad malaynaysaa?
Walaal, anu ma garan karo, arano waa fahmi lahay meeshan waxa iska bedelay, ma garan karo.
Inaadeer, inkastoo aanan dee deegaanka ahayn oo anigu aanan garanayn, 7daas sanaba meesha waa la isku haystay. Anigu hadalkeeda waan maqlay.
Inaad laakiin waa la inaad laakiin waa la joojiyey xukuumadda lagu jirtay
Laakiin shaqaa ka socotay caabiyo, waa la isku haystay, nama maraysa annaga.
Ha shaqa ha hadda arrinta waxay usii korodhay. Markii hore wax yaroo meelo kale la taataabanayay ama wax la baadhbaadhayay, wax baaris beed, laakiin hadda qalab baa la keenay, dad beerahoodii iyo meelahoodiina waa la xidha. Saasay arrintu usii korodhay, laakiin intaaba waa la isku haystay oo hadalkeeda la socday.
Niyow in adeer caabiyo, horta caqliga fayo waa in laga shaqaysiiyaa. Indho fiyowna meesha waa in lagu eegaa moogta. Kule inagu badankeena qurbahayna u badannahay, laakiin shirkadahan ama dadkan wax qodqodaa 7dii sano ee hore ba waa joogeen, hawshoodana waa watay. Anu waxaan xaadir u ahaa macdan koobar la yidhaahdo oo kunteenara inta maaragtay laga buuxiyey dekeda Berbere laga dhoofinayay. Aanaan garanayn qof dhoofsanaya, meel loo wado, qofkan waxaan qodanaya ma garan karnaba. Waa la soo duubi jiray intaas oo dadku de waa kuwan moobilada wax kusoo duuduuba. Marka taa laga yimaado, niyo waxaan qabaa farshadaha muwaadiniinta yaan laga hor istaagin. Anyway, meelaha wax laga helaana dadka deegaanka ha la sharciyeeyo si wanaagsan oo caqli saliim ah ku jira. Dadku saas maarata ha isku fahmaan oo wax walba danta muwaadinka, dadkan bilaa camalka ah, bilaa shaqada ah, dhalinyarada ah, maxaan ku aan dawada haysan, maxaan ku rahdaye aan haysan, maxaan ku rahdaa shaqa la'aanta ah, dee yaan la caburinin. Anu saasaan qabaa. Dadka maaragtay si wanaagsan dee maaragtay ha loola dhaqmo. Waxaa soo haray dowladda. Niyo dowladdu dee kuwii ka horreeyeyba miyaanay Soomaaliya la hadli jirin? Miyaanay saamigoodii yaraa soo qaadan jirin? Miyaanay meelaha de iska baarbaaran jirin? Maxaa loola yaabayaa mar hadday dee Gadar waa run saaxiib dhow waxay la tahay, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya.
Oo inaadan ila hadal markaad leedahay kuwii hore wadada la hadli jiro, iska baadhbaaran jiro, saamaha kuga qaadan jirin.
Ha
Marka ma waxaynu ogolaanaa in dalkeeni iyo dhulkeeni Somaliland in la geeyo meelaan waxaan masabkiisa ahayna la geeyo, dadaani la rabina loo tago, qaranimadeennina la lumiyo oo maamul goboleed lanaga dhigaa baan markaanu rabnaa? Maxaynu usoo dagaalamay?
horta walaal, haldhaayo aynu isfahano, haldhaayo aynu isfahano. Waxaan qabaa de xukuumadihii hore Turkiga, iyadoo maxaan ku rahdaa dowladdu ay federaalka Soomaaliya ay tabcaan tahay, kumeelgaarkii maxaan ku rahdaa uu ku dumi rabo, waa laga saaray. Eeg, lacaga badanna waa la soo qaatay moogtay, oo dhiilal badan baa halkaa ku jiray. Okay.
Marka waayahay, ma waxaad leedahay haddii ay khalad hore hadduu dhacay, eeg dhegeysanaadan, ma waxaad leedahay khalad hore hadduu dhacay maalin walba khalad aynu ku jirna baad leedahay marka waayahay maalin khalad.
Waa markii hawadeen ii kaadi horta, haldhaaye, haldhaaye ii kaadi da inaadeer. Maya, eeg, taa haddii qalad loo arkaayey, tan laftigeeda anu waxaan qabaa aragtida ah maya, horta taaba inaga daaba, taa wada hadaladayba ahayd moogta, iyo wax la kala warwareejistay iyo mustaqbal iyo de wax masiirkii xitaa Somaliland oo hawadiiba kaa waa tii laga wareejiyey. Maxay dee nimankan iminka waxay wareejiyeen nama aragno. Haddii lagu haysto waa sax, Dooxa Gadar waa ku cadow Somaliland sida runtaa marka laga hadlo, oo qof walbo caqli leh waa fahmaya cadowgiisa. Jabuuti waa inagu cadow, wax kale iskuma haysano Jabuuti. Dee dad waxaana isir ahaan isku hayb ah, kala wadan ah, laakiin waxaan isku haysanaa geopoliticalka iyo economicalkaan isku haysanaa. Waayo dekada Berbereydii duulaanku iyo cid walba way iska fahmaysaa taasi. Waa tuulahaa midibaa dhabarka layga geliyey, uu iswaalwaalaya odaygii meesha haystay. Marka taa laga yimaado, dee dadku isku si siyaasadaha uma hagaan moogti. Sidoodaba liidharadu waa sidaa, hoggaanku ama liidharku ama qofka markuu uu hoggaan yahay, qasab maaha kii hore halkuu maray in la yidhaahdo ha marin, macquul ma noqonayso. Waxa way tageen, okay, hadallaa laga soo daba tuuray Jabuuti waanu ogeyn. Okay, iminkana waxay tageen, maxaan ku rahdaa, Kenya ka horreysay, haddana waxay tageen, ii sheeg, maxaan ku rahdaa, Gadar. Gadar waa sax, waa dowlad Qatara sida runta ah, laakiin haddana danaa ka galay nimankan. Dee markaa mar haddaanay qarannimadii wax u dhimaayo haddaanay ahayn, iyo maxaan ku rahdaa in dekadii DBO la yidhahdo meeshii ka baxa, waxyaabahaasoo kale annaga dhib inugu ah haddaanu nahay muwaadiniinta ama landarisku. Marka caqliga ha laga shaqaysiiyo, yaan la odhanin Muuse Biixi halkaasuu mari jiray, muxuu Cabdiraxmaan Cirra halkaa u mari waaya? Macquul maaha taasi.
Horta inankan seer aga barawal miyuu ka hadlayay? Inankan Arab baan u aqaanaay. Horta miyuu aga ka hadlay?
Inaadeer ha inaadeer, maasha Allah, imikaan ku weydiinayay
Ha, isaga aga barkaadlay, maasha Allah.
Ha, horta inankii Arab baan ahay maad ahayne.
anu inaadeer ha anu haybtayda ma qariyo, magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamuud, waa lay garanayaa walaala. Anyway, Waa nin Arab oo Haashima oo reer Caliya oo reer Siciidaan ahay, in Maxamuud Warshamaan la yidhaahdaa. Waa laangara macruuf, anu isma qarqariyo walaal. Maasha Allah, haymoodin dadka kalarada lehee marba magac soo qorta, ma ogtiin?
Marka waa yahaye marka
Maya, imika haldaayaka seera waxaad tiri questionaan weydiinaya, questionkaaga ma statement uu isku bedelay iyo difaac?
Ma statementka waxaan diiday haddii la yidhaahdo ninkii hore meesha ka tegey iyo xisbigii hore siyaasadiisii ninkan maanta meesha fadhiya saaha wax u hago, macquul ma noqonayso taasi.
Inaadeer, may maqlaysaa? Adeero seerow, yar sugay, inaadeer, may maqlaysaa? Eeg, waxna waa wax
Ha,
may arrin kalaaba ina dhex galo. Wuxuu qoladii horeba meelaha kiishka waa sitateena, kuwan hadday jirana maxaa diidaya?
ha meebel ha meebel yar sug haldhaay. Eeg, arrinta meel horta arrinta yaynaan isku khaldin wax.
of course, ha walaalo, Jabuuti bay ku galeen wada hadallo. Ha.
Eeg, xukuumaddan joogta maanta ee de magaca kale la baxdaybe, laakiin xusbiga Wadani ka soo baxda, xusbigii Kulmiye ee talada haye maaha, waa xusbi kale.
Saabuunay, waan ku salaamay. Saabuun baan imika arkay.
Saabuun sharafay soo dhowo.
Inuu la imanayo siyaasad iyo aragti la imanayo dee xusbiga Wadani oo ay dalka ka leeyihiin waa la ogyahay, oo maaha inay ku dhaqmayaan siyaasaddii xusbiga Kulmiye. Marka laga tago waxa lana dhaafaanka, xusbi kastoo yimaadaa sibuu wax u handhariya, laakiin waxaa jira waxaan laga gudbin. Waxaan laga gudbin waa maxay? Waa Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideeda iyo dastuurka iyo xeerarka hoos yimaada. Xusbi kastoo yimaadaa kama gudbi kara kaa iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mid baa laga yahay intaa.
Feels like a dream, feels like magic. Now I believe I can have it. Ooh, ooh, Temu, ooh, ooh, Temu. All of my wishes came true. Shop like a billionaire. Shop like a billionaire.
Intaa okay. Marka tallaabooyinkay qaadeen ee la doonayo qaranka inay ku handhariyaan, soo xaq looma leh siday wax u handharinayaan haddii la arko inaanay sidii saxda ahayn in lagu dhaliilo oo aan ka turjumayn.
Maya, taasi waa waajib, waa waajib caabiyo.
Ha, marka inta laga hadlayo waa intaas weeye inaad
Laakiin imika caabi, anu waan ku fahmay walaal, adna ifahan. Horta sideedaba adduunyada hore u martay, iminka xisbiga Jamhuuriga iyo xisbigan kale markuu wax isbedelaa dhaca, ma ogtay? Innagu Afrikaan baynu nahay, waynu isnaqaanaayo, dee Soomaalaanu nahay. Reer Somaliland siyaasadahoodu macquul ma noqonayso xisbigii, maxaan ku rahdaa, Kulmiye sidii wax u hagi jiray. De macquul de adduunka laba qofoo wada dhashaa dee aan isku si iyo isku aragti iyo isku maaragtay, laakiin xayndaabka ay u maxaan ku rahdaa aan lagu kala tegayn.
Markaad Kulmiyaba ka timaado Seerow, markaad Kulmiyaba ka timaado, iminka kuwani sidan ay waxu wadaan, ma si aad la dhacsan tahayba mise waa si aad leedahay waxbaa qaldan oo wadka?
Ha in adeer.
Bal adigu siday hadda waxu wadaan saad u aragtaa? Ila dowladahan ina ogolaynba isug weliba waan kugu darayaa ay tiki doodaada inaa hore u soo marteen.
Maasha Allah, horta sax.
Dowladahan ina ogolaynba oo qarannimadeeda ka soo horjeeda ayaad aragtaayoo ay ku wareegaalaysanayaan, kuwo ina doonaya oo weliba ictiraaf inala hor ordayaan oo intaa yacni naga qaatalana. Waxaad moodaa in iminka 7-daa bilood ee ay joogtay ay ka warwareegayso. Maxaa midaan ku doonayna aad u daba ordaysaa, tii ku doonaysa wax kula ogolaydna aad uga cararaysaa? Bal adigu siday iminka waxu wado siday kula tahay aragtidaada?
Ana idiin sheegaya, maasha Allah, aragtidaydaan rabaa inaan ka hadlo.
Aragtidaada fayow weliba fayow. Cidiba ma laha sidii Muuse u kaxee iyo sidaa u kaxee toona.
Ha, anu maskaxdaan tuujiyey.
Aya.
No, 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 Muuse waa nin mujaahida, waa nin, maxaan ku rahdaayay, ii sheeg, legansida oo dee wax sameeyey oo meel maray, maxaan ku rahdaa, ha laga hor yimaadaba. Laakiinse qoladani anaa hadda kuleh wixii qarannimada daldalool ku keenaya ayaga laftigoodu dee bila caqli maaha. Ninkani wuu dhaartay, cod buu ku yimi, xisbi buu ka mid yahay, wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahaa, dad la taliya. Dee anigu waxaan qabaa wax dadka ka hor keenaya laandhariskiisa ilama aha inuu samayn kara anigu, laakiin yaan la odhanin meeshuu xisbigii Kulmiye maray muxuu Wadani u mari waayey. Iminka Itoobiya oo kale de waan iska fahmayaa, maogte? Waxaa leedihin MOU-ga muu soo saxiixay, wuu diidi karaaba MOU-ga.
Adiga waxaad moodaa, eeg, ima qala, eeg, eeg inaad war maya, eeg, su-aasha say tahay ugamaad jawaabin. Waxaan ku idhi, eeg hadda wax fahan, waxaan ku idhi Etoobiyaba iskaga tag haddaad doonto. Haddaad eeg Etoobiya, anigu waxaan qabaa horta waxyaabo qaar inaynu ku khasbannahay, sababta Etoobiya horta marka ugu horreysa deris baynay, waa dowlad Afrikaana, dana badan baynu ku qabnaa.
Sax.
Inaynu colaad ka gasbanno dani inooguma jirto horta marka ugu horreysa, taas iyadu waa qodob. Etoobiya waxa la yidhi gacantii aadan ka maarmayn waa la dhunkadaa. Etoobiya waa gacanaynan ka maarmaynin, inaynu dhunkanaa inala gudboon. Taas iyadu waa qodob. Waxaan ku idhi kuwa ina
Maasha Allah, markaa ma badaheena iyo dhulkeenaanu siinaa Etoobiya?
Horta eeg inaad adiga laftigaaga waxaad moodaa inaad maadhmayn samaynayso oo aad wax bedelayso oo yacni qaabkanay waxu wadaan oo kale aad yacni la dhacsan tahay baa laga yaabaa. Waxaana laga yaabaa haddaan aqaan dadkeeda hal qof oo ama xil dalka ka haya inagu ma nihin qadiya taageer iyo dal taageer, laakiin waxaa laga yaabaa hal shaqsi oo maanta xil dalka ka hayo inaynu ku taageero, oo anigu aan dowladdaa dhan iyo wad iyo istaraatiijiyadeeda iyo qarannimada Somaliland hal nin aan ku taageero, hal nin oo xil ii waayeen aan kaga soo horjeesto. Horta dhibaatada dadka reer Somaliland haysata number one waa taa realityga markaynu ka hadalno. Inaadeer waxaan ku idhi hadalka waan boobay. Dowladaa jira sida aynu iminka aragno inala hor ordaya inay ina aqoonsadaan, kuwaasaa xodxodasho inooga baahan, kuwaasaa inaynu u tagno inooga baahan. Kuwa aan inooba ina doonaynba oo qarannimadeena kasoo horjeedana waxaad moodaa inaynu dowladdii aynu dooranay u kala ordayso. Maalintii iyaga la yidhi waa hesheen doorashada laakiin aan loo dhaarin, ayaynu intaynu giddi wada afadhacnay xildhibaanadeennii wasiiradeennii hore ay Jabuuti isku shubeen. Wax allaale waxaynu Jabuuti aynu u geysanay ma jirto. Waxay inagula colowday wax dal baanu noqonaynaa iyo ha noqonina annaga weligay hostage noo ahaada.
IXL is helping 15 million students succeed in math and language arts.
Waa laga soo waaday Cabdi hadda wuu cararay Cabdiraxmaan oo Jabuuti wuu qabtay, Etoobiya ilaa iyo hadda weli muu tegin. Okay, waxay inoogu xigtay Qatar oo aynu naqaano oo waxay ku calaamadsan tahay adduunka looga yaqaano la yaqaano, innagana waxay inaga aaminsan tahay la yaqaano. Maanta wasiiradeedii wasiir ka midabaa hadlay oo Maraykanka ka hadlay oo yidhi maanta maaha maalintii Soomaaliya la kala goyn lahaa ee waa inaanu midnimo ka shaqaynaanu doonaynaa. Waayo haye adigu markaa miyaynan halkaasi kaaga muuqan?
Maasha ma la odhan karaa xataa heshiis bay ku ahaayeenba?
Ma wasiir Somaliland saas yidhi Suubanay?
War baliiro sug, maasha Allah, ma la odhan karaa markaa ereygaa wasiirku yidhi iyo Cabdiraxmaan waa hadal ay ku wada socdaanba oo ay ku kala tegeen?
Of course, maxay ku wada socon? Haddaynan ku wada socon hadda miyuu soo kan shalay ka yimi? Shalayna wuu ka yimi wasiirkuna, maanta waraysi ku bixiyey Maraykanka ka bixiyey. Iminkana wuxuu tegayaa baa lagu leeyahay Turkiguu tegayaa. Waxan oo dhan waa dadkii soo maalgashaday xusbigan. Wuuna anigu waxaan qabaa xukuumaddan iyadaan imanin baan idhi xukuumaddan dad bay yacni haysta oo ay hadibka sira ka haya. Wallahi dowladahaasina kuwii aan sheegayay unbay ka mid ah in siraha ka haya.
In badan baynu dee ka hadlanay, in badan baynu ka hadlanay.
Kuwii siraha ka hayay bay ku halkaasay qaranimaad sheegaysaa giddi waa wada blackmail. Waxaa dowladda inoo ah halkaasayna uga daloolan cid allaale ciddii Somaliland ku cadowa.
Horta maasha Allah, wasiirkan aad leedahay wuu hadlay, ma federaalka Soomaaliya mise waa Somaliland wasiirkan aad leedahay wuu hadlay?
Maya, anaa ku fahansiinaya, one second si wadi ka tegaya.
Intaasaan wararka eegin.
Waxa weeye wasiirka hadlay waa Qatar weeye.
Inaad waa Qadar weeyaan. Waa wasiirka.
Qatar baa waa wasiira dowlaha Qatar weeyaan ee arrimaha dibadda ayaa Maraykanka la hadloo yidhi Somaliland hawsha u wadaan ee arrinta ictiraafka ee baarlamaankiina iyo dowladdiinuba wadaan waa inaad dib u dhigtaan, annagaa wada hadalsiinayna, waa in midnimada laga shaqeeya. Marka
Caabiyo, markaa ma wasaaradda arrimaha dibadda ee Gadar baa sheegtay sidaa miya? Si official?
de wasiira dowlaha baan ku yidhi, Qatar baan ku yidhi, miyaa hadalkaygu ku dhaaf? Marka inaad anigu laba kelmadood, ha, anigu laba kelmadood baan odhanaya.
Ha, okay.
Labada kelmadood aan odhanaya waxa weeye xusbiga cusub ee maanta talada haya ee xusbiga Wadani ee markii ugu horreysay talada waddanka qabtay ee Cabdiraxmaan ka soo baxay madaxweynaha jamhuuriyaddu, sidii cid anigu halkan dee ugu garaabi maayo qof kale, sidii xusbiyadii kale ama xusbiyadii ka horreeyay ama siyaasiyiintii ka horreeyay, madaxdii ka horreysay mugu shaqeeyay. Xusbigu siyaasad buu leeyahay iyo aragtidii halkan la yimaadeen. Okay, afar trip ayuu madaxweynuhu dhoofay. Qatar baa ugu dambeysay, Kenya iyo Jabuuti, saddexdaasaynu soo qaadaneen. Saddexdaaba madaxweynaha safarkiisa waxaa ka soo baxay isagoo jooga oo gudaha jooga fal isaga sharaftiisa iyo qaranka Somalilandba meel ka dhax ku ah oo dowladihii uu tegay soo saareen. Dhinaca kale, Maraykan ha noqoto, UK ha noqoto, Etoobiya ha noqoto iyo qaar badan oo kale oo xildhibaanadooda iyo dadka xilalka hore hayn jiray iyo kuwa xilalka hayaaba ka shaqaynayaan Somaliland si hore loogu jiidi lahaa ayaa jira.
Maalin kaliya maynaan arag iyadoo energy la gelinayo ama loo mahadnaqayo ama lagu bixinayo waqti lagu bixinayo. Marka maxaa khaldan in maadeereeya? Halkan aynu ka dhaqaaqayna waa halkaas weeye anagu ka hadlayno.
Horta Caabiyow, waxaynu nahay reer Somaliland.
Yaro sugda walaal, hadalka ku
Ma waa ka baxaya, anigu waa idinka degaya, waa idinka degaya.
Cali baan siinay.
Horta wax qarannimada ka soo horjeeda.
Waan qarannimanayo.
Dee marka adu halkaa doonaysa inaan kuu xoqaa qabtaa, miyay ku xanuunaysaa adiga?
Haddaan u garanayna dhaqarnimadana jirayn waa lagu macnay, haddana dadku su'aasha weydii. Problem maaha qofka
Inagu su'aal baanu kaa sugaynay. Ninkaaga seer ku soo qortay, horta seerna iska masax. Somaliland seer looma baxda e ku soo noqo soomaalinimadaada iyo somalilandnimadaada ku soo noqo.
Ku soco Cali gala walaal.
Marka anigu waxaa ku leeyahay horta Calina waa la siinayaa su'aalihii waxaadna weydiisay ma jirto e waxa weeyaan
Inaa muudkay saartaan dee ma wanaagsanayn, ma ogtay? Waa soo kufin lahaa, waa idinka bixi.
May soo kufi inaad
Dee dadkana Ilaahay baa ka dhigay inuu kala aragti noqdo.
Aynu hadalka aynu kala helo, hadalka aynu kala helo.
Dadka isku aragti maaha.
Laakiin de waxaan ku arkaa nin maxaafida sidii wax.
Waaye 30 seconds iyo waaye anu hoos baa idinkaga degaya.
May ku soco inaad soo kufi.
Horta Totally Ha, maya, waa mahadsantahay Caabiyo.
Laakiin anigu
Habadegine.
Anu saas oo kale aan rabaa.
Habadegine. Dadka kalena weeyaan u sii.
Walaal, bisinkaa muudkii gal, hadalkaa iga dhabqin.
Haddaba si aynu mar hore soo dhiglaa war bal one minute noogu soo
30 second. Anyway, war horta wax walba, war yaa Ilaahay yaqaan, horta wax walba oo qarannimada Somaliland ka soo horjeeda qofku ama gudaha ha jooga ama dibadda ha jooga, macquul maaha taasi. Dee waxa weeye waanu arkayna Maraykanka oo imanaya.
Horta dadka reer Wadani maxaa leenka ka caseeyey?
Maxaan ku raadayay, ii sheeg, Bantikoonkii iyo ninkii dhammaayay Geeska Afrika qaabilsanaa oo maxaan ku dhahday Cabdiraxmaan la fadhiya waynu arkaynay. Marka taa laga yimaado, haddana waxaad ii sheegteen waanan eegi doonaa kolley, ilaa maantaan eegin, shalay iyo habeen hore iyo maxaan ku dhahdaa intaasoo dhan waan eegayay, maxaan ku dhahdaa wasaaradda arrimaha dibadda ee maxaan ku dhahdaa ii sheeg Gadar. Niyo horta dowladuhu uma shaqeeyaan dowladdan Soomaaliya ay xiriir la leedahay.
Waa wasiira dowlaha, waa wasiira dowlaha Madaxweynaha la kulmay weliba Qatarka.
Waa nugu cadow. Ma waan eegi doonaa walaal, waa official wasaaradda arrimaha dibadda.
Haynagu dheeree ninkana haynoo soo ururiyay.
Our Muslim brothers and sisters in Yemen are dying and in desperate
Aan soo kufiyo. Anu waxaan qabaa qoladaa meesha maanta joogta ee Ciro iyo kaabaneydkiisa iyo maxaan ku rahdaa xisbigiisa reer Somaliland hal midun bay uga hor iman karaan. Maalintuu yidhaahdo anu ma aaminsani Somaliland oo maaragtay danaha Somalilandna waan ka soo horjeedaa, hadduu yidhaahdo dee waa warcad, waa hadal la garan karo, raad raaca leh, tix raac leh, meel loo raacana leh. Laakiin qofku macnaheedu ma aha haddii uu yahay maxaan ku dhahdaa madaxweyne ama wasiirka arrimaha dibadda. Eeg hadda lama odhan karo Jabuuti ma tegi karo, lama odhan karo ma tegi karo, maxaan ku dhahdaa ee Turki. Dee Turki kuwii ka horreeyba way tegi jireen. Maxaa dhacay wasiirka arrimaha dibadda?
War niyahow.
Yaa uga socod badnaa?
Waa inaad muudka saar.
Waa
Inaga geliya, inaga geliya ninkan, inaga geliya muudka haddaba.
Markaa xiriirka
Mute yourself wallahi you are
Ku soco, ku soco Cali walaal.
Horta may Cali baynu siinaynaa. Anigu waxaan odhan lahaa inanka horta
Maasha Isagu waxa dad baan la hadlaya ilmaada reer dadka hoosta jooga reer Somaliland, halkan dood baanu ku haynaa, aflagaada ma jirto. Dadka halkan joogana waa wada Somalilander. Marka inta cayda iska daysaan, haddaa haysaan aragti wanaagsan oo wax dhisaysa, waxaanu qabno ama aragtidaanu qabno aad leedihiin aragtidaasi maaha mid saxa, laakiin tanaa saxa oo xogtanaanu haynaa, waxanaa wanaagsan, waan kugu soo dhaweynaynaa. Laakiin iska daaya caydaa samuuradda la fadhida ku socdayna.
Inankana ha maagina. Inanku de waa inankeeni, waynaga aragti duwanaan karaa. Dee isagana yaynan maagin, sababta inaga lafteedan inooguma jirto inaynu dadka maagno, laakiin dadka inaynu la hadallo oo wixii ay inagaga aragti duwan yihiin aynu wax fahansiinaa fiican. Kolley aniga waa aragtideeda, waanan qaldanaan karaa. Cali ow qaado.
Aad iyo aad waa mahadsantay, maasha Allah.
Dambe inta waa inaan seexdaan rabaa.
May edo, waan fahansanahay, waan islaamayaa gebiyaantiin, waan igan maqlaa iga raalaada. Horta midba meesha taalla ee edo inaan fahna ah jiritaanka iyo qarnimada Somaliland ra'yi maaha, waa legal, waa sharci. Nin sharcigaa ka hor diidi karaa ma jiro. Ninka ka jawaabaya ee siyaasiga ee magaca Somaliland sitaana ma odhan karo ra'yigiisa isaga wuxuu aaminsan yahay maaha. Waa sharciga iyo dalkan iyo wuxuu dalkan iyo ummaddan ay u dhisan yihiin waa inuu ku shaqeeya. Intaynu soo fulo wuxuu idhaahdo anu ra'yibayga ra'yiga rabaa, anu xidhan muuqataa, run ahaantii waa nagu ceeb wey. Somaliland ra'yi mana gasho, reerna ma dhisana, waa dal madax bannaan wey, waa dal jira wey. Ninka siyaasadda Somaliland raba inuu ku shaqeeya, hadduu taa ku shaqeynaya, waa nin waddanka dibaato ka galay, dadkana beenuu sheegaya. Dadkan iska qabtaana waajib wey. Haddaba waa maxay markaa qofkan reer ra'yigan ka qaba? Ninka maanta Somaliland kule isaga laftiisii waxa tegey Qatar oo si fiican baan loo soo dhaweeyo. Warqaddii soo baxday ee adduunka dhan qabsatay ee dadka la yaabay, waxay odhan doonaa mu ogina warqadda mu arag. Be realistic, guys. Qofka maanta dalkiisa ku xadgudbay, dadkiisa waxay aaminsan yihiin isagoo dhex jooga waddan oo ku leeyahay maamul goboleed Soomaaliya tahay. Ceebta waa nagu ceeb weeyaan dhegeysano sheekooyinka caynkaas oo kale ah. Qofka markaasi even iyaga aaminsan.
Muumin iyo Uma Ilyaas iyo soo qab. Cali Muumin iyo Cali Uma Ilyaas iyo soo qabsaan, waan degaya, waan seexanayaa. Haldhaaye aadna waan idin salaamaya, waan mahadsantihiin insha Allah.
Hay hay hay.
Asalaamu calaykum. Alow ku soconaada.
Qofka maanta Somaliland wixii ee dhibaato ay gaarsiiyeen, ay iyo xumaan ay gaarsiiyeen Qatar ay soo qortay caalamka, inaan ka yaraaye ka hadlay ay dowladda la xidhay. Ma dad baa markaa been loo sheegaya leeyahay qaran baan aaminsan oo halkan ku shaqeynayna Somaliland lowgayga sharcigayga waa been. Waa lagu jabaa waxyaalaha caynkaas oo kale. Dadku maaha inay iska dhaadhiciyaan. Aniga ra'yigayga maaha jiritaanka Somaliland, maaha ra'yigayga aniga maaha, waxaan keliya leeyahayna maaha, wax ummadda dhan oo dhexeeya weeye. Laakiin ma noqon karo intuu nin siyaasi yidhahdo ra'yigayga aniga waxba maaha, Somaliland waa waxba maaha, waxay soo qoray een waddanka tagay. Anigu ma garanayo markaasi qofkaasi inuu nin siyaasi yahay, inuu u shaqeynayo dadka u shaqeynayo dalkaaga.
Dee weliba calow ku darso qofka shacabka ee aniga iyo adigoo kale ayaan xil hayn, waa laga yaabaa hadduu doono wax iska odhan karo. Qofka mas-uulka ah markaa xilka haya, mas-uulnimadii iyo sharcigu xilka ku noqdayba ka dhowraysa inuu afkiisa waxaa ka yidhaahdo.
100%, waaba loo waa sharci, maha waxa inagu waa sharci waddanka yaalla. Xaggay dadkan isku fahmi lahayn waxa weeye reer Somaliland wadanka dhalinyarta badan raba inay taageeraan political war taageera baariga doonaysin xagga doonta kala dhaca, laakiin jiritaanka qaranka Somaliland mid ka soo horjeeda ninkaas amba wax khaldan.
Laakiin Cali oo eeg, waxay ku leeyihiin mataqaanaa xukuumadihii horeba way samayn jireen, halkan tii horaa tegtay, halkan tii weli walba la mara waanu maraynaa. Marka waxaasoo kale may khalad ahayn?
Maya, waa fikradaha gaaban ee qofka bini'aadanka ah ee dhibaatada naga haysta hadda goor reer Somaliland. Mid baa intuu meel tago oranaya kaabuu tegay xagga ma gelin kaabuu eg, yacni muu ka fikrad kala keeno farta lagu fiiq waa khaldan tahay. Dowladdii hore ee meesha joogtay imisaynu caayayno oo imisay caayeen iyagu, imisaynu qiyaamadii kicina, ma qof mid baanu aaba yeelna ilaa
Calow bar waxaad calow
Yuusuf wuxuu yidhi maxaa ku dhahday war degdega baan idin haya, yaa u yar degaya talow waxa.
anaa u degaya. Calow bar waxaad noo.